Baarlamaankii la furay, baarlamaankii ee wax ay ku kordhisteen, markii waxay labada baarlamaan in la isku daro. Arrintaas waxaa laga tusaale qaadahayay tii Sheekh Shariif iyo Cabdullaahi Yuusuf dowladdiisi. Haddii lagu heshiiyey in laba baarlamaan la isku darsado sidii ku qorayd, labadaasaa la isku dari lahaa, wixii waa la qaybsan lahaa. Arrintaasay ku kala baxeen asaga iyo Xaafi ay ku kala tageen, madaxweyne ay ku kala tageen. Arrinta hadda adiga aa sheegaysa waa jirtaa, meelo aan qanacsanaa ka jirta, beeshaydaa ka mid ah. Markay dhulkeenna ma xoreysno, kuraasta aan rabno ma haysano, xildhibaanada aan rabno oo na soo aadi lahaa ma haysano. Sanadka marka hore haddaan ku qanciynay madaxweynaan haysano, Xasan Sheekh madaxweyne noo ahay. Hadda madaxweynena ma haysano, sbiikarna ma haysano, dhul bannaanna ma haysano. Xaqaan u leeyahay inaan intaas sheego, qabyaalad igama aha. Waxaa kaloo jirta beelo kaleeto iyagana oo xanaaqeen, waa la socotiin, oo ka baxeen oo Gaalkacyo aadeen oo baarlamaan kale ka dhisteen Xaaf. Marka arrinta waa culus tahay, laakiin haddeer waxa ay aniga naruuro ila leedahay waxay tahay qolooyinka hadda tageen waa kuwa shalay la tartamaayeen. Sunna wa Jamaaca arrin culusaa dhacday. Arrintaasna waxay ahayd ciidamadii iyaga ay lahaayeen ama iyaga wax soo bareen, ciidamo dowladeed ay noqdeen. Ciidanka dowladdana uma dagaalami kariyo xisbi ama qof uma dagaalami kariyo. Arrintaas annaga aadaan uga xumaanay. Xabadaa dhacday, dadaa dhinteen, Allah u naxariisto, dadaa dhaawacmeen, Allah caafiyo, waa la daaweeyo haayaa. Muxuu ahaay, markii dambena si sharaf leh oo ixtiraam leh ay ku dhoofeen culammada labada qofood ugu sarreysa. Waa ogtihiin, macquul ma aha iyadoo dowladda la dhisayo. Annaga waxaan la yaabanayn NGO qoryihiisa uga soo muuqdaan doorashada waxaa lagu sameynaya meesha u dhow oo baarlamaanka iyagana way joogeen. Waa ogeed haddii adiga madaxweyne noqoto, anna madaxweynea noqonaa in ay ka dhacday waxyaalo sifo oo muslimnimo ama sifo muxuu ahaaytood aniga diinta ma dhex galaayay oo Soomaaliya isku ixtiraamtana ma aha. Marka waa runtaa, laakiin hadda annaga rajada aan qabnaa waxay tahay waxaa la isku qanci karo kuraasaa hartay oo wasiiraha A iyo B iyo C inta ka dhexda ah oo u baahan inta kale sii ah. Waxaa hartay jagooyin kala hareen. Hadda waxaa la dhisay konsolkii oo magacaabid laga dhigay Dhuusamareeb, kii Cadaadaa la rabaa, kii Gaalkacyaa la rabaa, kuwaas kale markii la xoreeyaa la rabaa. Iyagana sidooda kale sida beelaha hadda loogu qeybahayo kale in loogu qaybsho ah. In anaa wax haysta haddana mid kalean kusii darsanaa buuqay keenay rabash, waa runtaa. Laakiin waxaan jeclahay sida hadda uu Qoorqoor u joojahay inuu qolooyinkan asaa casumay, asaa soo dhaweeyey, asaa ka hortagay ninkan oo ugu tegay meeshiisa. Marka horena hadal la furay ha ahaato. Annaga waxaa kaleeto meeshan gogol fadhi noo ah, kheyr Allaha siiyo, shaqo badanna qabtay. 3 sano dowladdan maxay qabataa lagu leeyahay? 3 sano inta qabatay 9 sano lama qaban karo xukuumadda markii loo kacaa, oo ama ah muxuu ahaaytood waxbarashada ah, oo ama ah muxuu ahaaytood isteedyada ka shaqayntooda, ama xafiis ahaan. Waa la arki karaa shaqada ay xukuumaddeena qabatay, madaxweynaha ku madaxda yahay, ciidanka se loo waxeeyey, bajetyadeena se u saacidayaan, deynta la cafiyey, shidaalka oo boleemika laga sameeyo. Waxyaalahaasoo dhan waxaa waaye wax horumar ah oo sii soconaya. Qoftii berrita qabato, hadday iyaga sii joogaanna ay sii wadi karaan. Marka dib heshiisiintaas insha Allah waxaan filayaa inay iska hirgeli doonto.